Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dhaawaca gaaray hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, oo faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxayso. Wargeyska New York Times ayaa waxa ay qoreen inta uu la eg yahay dhaawaca gaaray hogaamiyaha Iiraan iyo sidoo kalena in hadda weli xaaladiisa lala tacaalayo, dadka intooda badanna aan loo ogolayn inay arkaan, laakiin miirkiisu waa uu joogaa oo waa taam, amaro waa bixin karaa. Laakiin waxaan ognahay ilaa iyo markii la doortay in uusan warbaahintana ka soo muuqan, meelaha public ahna uusan ka soo muuqan. Haddaba faahfaahinada laga bixiyey dhaawaciisa ilaa iyo intay la eg yihiin ayaan idinla wadaagaya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo qadka teleefonka kula hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Bakistan, wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha ciidamada, wafdi uu hogaaminayana ay ku tegi doonaan caawa booqasho magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan. Laakiin arrintan si toosa ulama xiriirto wadahadaladii Maraykanka. Waa booqasho uu wasiirka arrimaha dibadda uu ku kala bixinayo wadamada ay ka mid yihiin Bakistan, Cumaan iyo weliba Ruushka. Arrimahaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya. Askari ka tirsan ciidamada Maraykanka, gaar ahaan ciidamada qaaska ah, kuna lug lahaa howlgalkii lagu soo qabtay madaxweynihii waddanka Venezuela, Nicolas Maduro, ayaa shalay la xiray. Sababta loo xirayna waxa ay tahay in uu sharad ku dhigtay in madaxweynaha waddanka Venezuela lasoo qaban doono ka hor bishii January ee sanadkan horraantiisii inta aysan dhammaanin. Marka warbixin uu ogaa ayuu ku sharatamay, waxaana uu ku helay lacag ku dhowaad nus milyan dollar. Haddaba arrintaasi ayaa loo soo xiray, faahfaahin ayaanan idinka sii doonaa, balse marka hore soo dhowaada.
Waalida, fursaddan qaaligaa ka faa'iidaysa. Haddii aad qurbaha ku nooshahay, jeceshahayna awlaadaada doonaysa inaad ku barbaariso barashada hadalka Ilaahay, waxaan ku hayaa macadka Abi Dalxa ee barashada Qur-aanka Kariimka ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer oo la fidinta diinteena Islaamka. Waxay muddo aad u kooban awlaadaada ay kugu xifdiyaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culumta Qur-aanka Kariimka, iyadoo sidoo kale ay baranayaan barashada aasaasiyaadka shareecada Islaamka. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa macadka Abi Dalxa ee barashada Qur-aanka Kariimka.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan, waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mabruuk, xaj mabruuk. Salaama Group xajka sanadka waxay idin haysaa huteello u dhow labada xaram, Maka iyo Madiina, loogana lugayn karo. Gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ah, xujiinta waalidka oo geeriyooday ama aan awoodin iyo cumraynta. Haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah, waxa aan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha xajka.
Fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waxaan ogeyn in hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, uu dhalay Ayatullah Cali Khamenei oo la dilay 28-kii bishii Februari ee labaad ee sanadkan, duqayntii ugu horreeyey markii dagaalkan uu bilaabanayeyna Iiraan ay ku dishay ayna Mujtaba Khamenei aabihii, xaaskiisii, hooyadii iyo sidoo kalena ilmo uu isagu dhalay, ayaa hadda markii ugu horreysay waxaa la ogaanayaa dhaawaca gaaray inta uu la egyahay. Mujtaba Khamenei oo la doortay wax yar kadib markii uu aabihii dhintay ayaana warbaahinta ka soo muuqan, meelo fagaaraana aan lagu arkin. Waxaa TV-ga Iiraan laga aqrin jiray qoraal uu soo qoray ayaa laga aqrin jiray. Hadda marka wariye ka tirsan New York Times oo in ka badan muddo 30 sano ah ka soo hadlaysay arrimaha Iiraan oo magaceeda la yidhaahdo Farnaz Fassihi ayaa waxa ay heshay xog la xiriirta dhaawaca gaaray Mujtaba Khamenei inta uu la eg yahay. Mujtaba Khamenei horta waxaa wararku ay sheegayaan in dhaawac xun uu ka soo gaaray duqayntaasi uu aabihii ku dhintay, islamarkaana sidoo kalena dhaawacaasi aadka u daran waxaa la leeyahay maskaxiyan waa uu caafimaad qabaa, islamarkaana waxyaabaha socdo.
Waa uu ka warqabaa, amarana waa uu bixinayaa, laakiin waxaa jirta in mid ka mida lugihiisa saddex jeer qalliin lagu sameeyey, markii dambena la jaray, haddana waxaa loo geliyey lug macmal ah oo hadda hal lug ayaaba la jaray. Sidoo kale wejigiisana waa uu gubtay, faruuryihiisana waa ay gubteen. Taasina waxay sabab u tahay maadaama warbaahinta aan laga arkin, uu kasoo muuqanin, islamarkaana sidoo kale meelo fagaaraha aan lagu arkin ilaa iyo markii la doortay oo 2 bilood ka badan hadda ay kasoo wareegatay. Marka waxaa laleeyahay wejigiisa iyo faruuryihiisa hadda qalliin ayaa lagu samaynayaa si loo dayac tiro. Sidoo kalena waxaa jirta in ay aad u adag tahay in la ogaado halka uu ku jiro madaxweynaha waddanka Iiraan. Waxaan ognahay inuu dhaktar yahay Masuud Pezeshkian, iyo wasaaradda caafimaadka oo keliya ayaa og ayaa la leeyahay halka uu ku jira, maadaama Israa'iil ay ku hanjabtay in ay dilayso hogaamiyaha cusub ee la doorto. Dadka og halka uu ku jiro aad ayay u yar yihiin ayaa la leeyahay. Waxaana si dhow uula shaqaynaya ciidamada kacaanka Iiraan uu ka mid ahaan jiray, iyadoo ay si dhow u wada shaqaynayaan isaga iyo ciidamada. Laakiin amarada hadda waddanka Iiraan duqeymaha iyo marka la geysanayo, waxaa laleeyahay saraakiisha ciidamada ayaa go'aankaasi iska leh. Marka dhaawaca soo gaaray intaasi ayuu leeyahay, laakiin waxaa laleeyahay maskaxiyan waa uu fayow yahay, amarana waa uu bixinayaa, laakiin ma socon karo sida muuqata, islamarkaana faruuryihiisa iyo wejigiisa waa ay gubteen. Haddaba wariyahan ka tirsan New York Times ee maqaalkan qortay oo telefishinka CNN-ka xalay u warantay ayaa sidan uga warbixisay sida ay wax u gaareen iyo dhaawiciisa inta uu la egyahay hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei.
Mojtaba Khamenei was gravely injured in the airstrikes on February 28th that started the war and killed his father, Ayatollah Ali Khamenei. He has suffered from severe leg injury. His leg has been operated on. There are suggestions that it may even be amputated, and he's waiting for a prosthetic leg. His hand has been operated on and it's gaining functionality. And more importantly, his face and lips have been severely burned to the point where it's difficult for him to speak, and he will require plastic surgery. So we know that he's gravely injured. We know that there's the president of Iran, President Pezeshkian, who's a heart surgeon, and the health minister are in charge of his health care, and he's mostly surrounded by a medical team in a hiding place, and access to him is incredibly difficult. And that's probably one of the reasons why we haven't seen the new supreme leader in any video messages. Nobody has. And his voice has not been heard. To the extent that he's communicated, it's been with written statements read on state television. Well, we've heard his mental, all the sources I spoke to said his mental capacity was intact. So he was able to engage and communicate. Now, we also know that as soon as he was appointed as the successor of his father, Israeli officials said that they would assassinate him if they found him. And there's been airstrikes that have killed not just Ayatollah Khamenei, the late Ayatollah Khamenei, but also very senior commanders. So there is a real threat and risk to his life in the view of the Iranians and from what we can gather. So part of the reason why there's no access to him is because I heard from sources that Iranians are worried that if officials try to visit him, their movement might be traced to him, because we know that also that the movement of senior officials has been sort of monitored. So that's one of the reasons. And I think you also mentioned his physical condition, right? He probably doesn't want many people to see him in this vulnerable and weak physical condition and wants to recover, right?
Dhinaca kale, waxaan ognahay in hadda aysan jirin wax wada hadalla oo toos ah oo mar labaad ay isaga hor imaanayaan Maraykanka iyo sidoo kalena Iiraan. Madaxweyne Trump shalay arrimahan markii wax laga weydiiyey wuxuu yidhi, "Aniga wax deg deg ah iguma jiraan." Waa kii shalay sidoo kale soo qoray qoraal uu u muuqday in uu leeyahay Iiraan iyada ayaa kala qaybsanba, kuwa mayal adag iyo kuwa dhexdhexaada, walow Iiraan arrintaasi ay iska beenisay oo tiri arrintaasi waa dagaal maskaxeed warbaahinta Uu Trump uu marinayay, islamarkaana la doonaya shacabkeenna in lagu maran habaabiyo. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo ka mid ah wadaxaajoodayaasha dowladda Maraykanka la xaajoonaya, ayaa waxauu qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Bakistan, wasiirka arrimaha dibadda ninka la yidhaahdo Moxamed Ishaaq Daar, iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Bakistan ninka la yidhaahdo Asim Munir. Waxaana ay ka wada hadleen, ayaa la leeyahay, arrimihii xabad joojinta iyo sidoo kale arrimo labada wadan quseeya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, waxa uu mar kale teleefon gooniyaha uu kula hadlay hogaamiyaha Kurdiyiinta ku nool waqooyiga wadanka Ciraaq, oo sidoo kalena uu xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo Iiraaniyiinta. Marka wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay bartiisa X uu kusoo qoray inuu safar ku tegi doono magaalooyinka Islaamabad oo caasimada wadanka Bakistan, Musqad oo caasimada wadanka Cumaana iyo Moscow oo caasimada wadanka Ruushka. Waxaan ognahay Ruushka inuu si weyn u caawinayay Iiraan markii dagaalka ay kula jirtay Iiraan, oo xitaa la yidhi dhinaca satellite-ka ayuu ka caawinaya. Marka waxa uu ku sheegay marka wasiirka arrimaha dibadda safarkan in uu wadamadaasi, maadaama uu yidhi wadamada dariska nala ah ayaa muhiimad gaar ah noo leh, waxa uu sheegay in uu si dhow ugala hadli doono xiriirka labadaasi wadan ka dhexeeya, islamarkaana ay wada tashiyo ay ka yeelan doonaan arrimaha horumarinta gobolka. Sidaasi ayuu ku sheegay safarkiisa. Waxa uu yidhi waxaa muhiimad gaar ah noo leh wadamada dariska nala ah. Marka caawa wafdi uu hogaaminayo oo kooban ayaa tegi doona magaalada Islaamabad. Mas-uuliyiinta Bakistan ayay la kulmi doonaan, laakiin looma malaynayo wadahadalka Maraykanka iyaga inay u tegayaan, wafdi Maraykan inuu tegaya iyo in kalena ilaa iyo hadda lama shaacinin. Ugu dambeyntii, arrintan la yaabka leh oo shalay dhacday ayaan idinla wadaagaya. Askari ka tirsan ciidamada qaaska ah ee Maraykanka ee loogu talagalay howlgallada gaarka ah inay fuliyaan ayaa shalay la xiray. Askarigan waa ciidamada active dutyga ayuu ku jira, hadda shaqada ku jira, waxaana uu ka tirsan yahay xerada la yidhahdo Fort Bragg oo ku taala North Carolina. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Gannon Ken Van Dyke, waa 31 jir. Waxa uu ka mid ahaa ciidamadii qaaska ahaa ee howlgalkii lagu soo qabtay madaxweynihii Venezuela, Nicolas Maduro. Laakiin sababta loo soo xiray waxay tahay in uu ku sharatamay in madaxweynaha waddanka Venezuela xafiiska laga qaadi doono ka hor inta aysan dhammaanin bishii January ee horaantii sanadkan 31-deeda, intaan la gaarin in xilka in xafiiska laga ridi doono. Waxaan ognahay madaxweynihii Venezuela ciidamada qaaska ah Maraykanka inay soo qabteen 3-dii bishii January ee koobaad ee sanadkan, haddana xabsi ku yaala New York uu ku xiran yahay. Marka waxaa la leeyahay account ayuu wuxuu ka samaystay website-ka dhinaca qamaarka ama lagu sharatamo ee la yidhahdo Polymarket dhammaadkii bishii December ee sanadkii 2025-ka, waxaana uu ku sharatamay oo uu dhigtay lacag u dhexaysay 32,000 ilaa iyo 33,000 oo dollar in Nicolas Maduro xilka ama xafiiska laga qaadi doono ka hor bishii January ee horaantii sanadkan inta aysan dhammaanin. Marka qorshaynta soo qabashadiisa ayuuna qayb ka ahaa. Marka arrintan waxay ahayd sir uu isagu og yahay, islamarkaana dadka intooda badan aysan ogeyn. Marka waxaa la leeyahay markii uu lacagtaasi ku sharatamay oo lasoo qabtay Nicolas Maduro, waxa uu helay lacag ku dhowaad nus milyan dollara, $409,881 ayuu qaatay. Sidaasi darteed ayaa markaa ninkan markii baaritaan lagu sameeyey la ogaaday in sir dowladda uu isagu og yahay uu sharad ku dhigtay, lacag fara badanna uu ku qaatay. Accountigan marka waxaa la leeyahay wuxuu samaystay dhammaadkii bishii December ee sanadkii 2025-ka ilaa iyo horaantii bishii January ee sanadkan 2026-ka. Marka wasaaradda cadaaladda ayaa marka ninkan maxkamadayn doonta. Ninkan waxyaabaha lagu haysta waxa ay tahay oo lagu soo dacweeyey musuq maasuq iyo inuu si sharci darraha u isticmaalay warbixin sir ah oo isagu oo keliya uu ogaa, si shakhsiyan uu uga faa'iido. Waa markii ugu horreyso wasaaradda cadaaladdu ay dacwad ku soo oogto qof sharad ku dhigtay waxyaabo uu og yahay, islamarkaana sidoo kalena suuqa saadaalinta sharadkaasi dhigtay kuna sharatamay wax uu isagu og yahay, maadaama uu ka mid ahaa ciidamada qaaska ah ee qorsheynta iyo soo qabashada madaxweynihii hore waddanka Venezuela, Nicolas Maduro, qayb ka ahaa. Marka arrintan waa arrin la yaab leh in qof ka tirsan ciidamada, weliba ciidamada qaaska ah, howlgal uu isagu og yahay in uu ku sharatamo, islamarkaana lacag intaasi la eg uu qaato. Taliyaha FBI da Kash Patel ayaa waxa uu sheegay in soo qabashada ninkan ciidamada ka tirsanaa, weliba qaaska ah, in ay caddayn cad u tahay in aysan jirin qof sharciga ka weyn oo qof kasta sharciga la marinayo. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo, asxaabay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.